لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Qaala wuxuu idhi Nuux markii la yidhi watabacaka alardaluun, wamaa cilmi, muxuu ahaaday ogaanshahaygu, bimaa kii aan ogahay, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Maxaa yeelay in xisaabuhum maa xisaabuhum xisaabtoodu ma ahaanin, ilaa calaa rabbii rabbigay mooye korkiis, low tashcuruuna haddii aada og tihiin. Wamaa ana aniguna miihi bitaaridi lmu'miniina mu'miniinta ku eryaya miihi. In ana ma ahaanin ilaa nadiirun mid digaya mooye, kaasoo mubiinun digniintiisu ay caddahay. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, gaar ahaan Suuratu Shucaraa, gaar ahaan aayadda 112. Waxaa dhexday noo soo yiilay toddobadii nabi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu kaga sheekeeyey, nabigii labaad oo Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux waxaynu nidhi waa rasuulkii ugu horreeyey ee lala diray inuu dadka dacwada ugu yeedho laa ilaaha ila Allah. Wixii dadka ka horreeyey isagana waxay ahaayeen laga soo bilaabo Nebi Aadan ilaa waqtigiisii muslimiin. Nebiyullaahi Nuux waxaa dhexday noo soo yiilay dadkii loo diray si wanaagsan oo qurux badan oo xikmadii ay ku jirto dacwada inuu ugu yeedhay, isagoo Qur'aanku inoo sheegay 950 sannadood weliba inuu qadiyaddaa waday. Laakiin caawa soo afjarmaysaa qadiyaddii. Waxay ku jirtaa suuraddani suuradaha gebagabada warkaa lagu sheegay. Kolkuu in badan dacwadii reerkiisii ugu yeedhay ee uu si fiican oo weliba dhimrin leh oo xikmad ay ku jirto u gaadhsiiyey, isagoo u sheegay inuusan xataa wax damacaha oo adduunya ka lahayn, ayaa waxay ugu jawaabeen kuwii liitay baa ku raacay. Kuwii liitay ee masaakiinta ahaa ee caydha ahaa een xoolaha lahayn kuwaasaa ku raacay. Waxaanu nidhina waaba calaamada lagu gartaba nabiyada. Arrintaasuu marka ka jawaabay. Aayaddani waxay jawaab u tahay watabacaka alardaluun. Markaasaa wuxuu yidhi qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu yidhi anigu layma dirin dadka jasadkooda iyo jidhkooda iyo xirfadahooda iyo shaqooyinkooda iyo waxa ay qabtaan inaan ku qiimeeyo oon baadho, aniga la ima dirin. Arrinkaasi arrin anu aan ogahay ma aha. Ilaahay baa xisaabaya subxaana wa tacaala. Nebi warkiisu waxay tahay inuu gaadhsiiyo, laakiin ummadda inuu isagu la xisaabtamo oo xisaabiya ma aha. Ictibaarka anigu meesha aan wax ka fiiriyo waa inaan iimaanka ugu yeedho bas, laakiin anu inaan xisaaba ma aha iyaga, nasabkoodana ma aha, xirafkoodana maaha inaan aqoonsado iyo waxay samaynayaan.
Intaasoo dhan yaa u xilsa, yaa arrinkaas oo dhan og? Ilaahay. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi. Xisaabtoodu ma ahaanin wax kale, laakiin Ilaahay korkiisa ahaatay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xisaabahaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xisaabaya. Xisaabtoodu marka Ilaahay bay korkiisa ahaatay, laakiin anuu inaan gaadhsiiyo wey. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Laakiin xaggee bay su-aashani ka timid? Waxay ka timid waxbaydaan ogeyn. Low tashcuruuna, haddaad og tihiin. Kuwo aan wax ogeyn baa tihiin. Lowdu waxay jawaab u tahay wax meesha ku jira oo qarsoon. Lowla imtinaacun liwujuudin habata wa xarfu taxdiidin wa tawbiikin ataa. Haddaad wax ogaan lahaydeen oo inuu Ilaahay addoommada xisaabo aad ogaan lahaydeen, maydaan i weydiiseen. Laakiin ma ogidin arrinkaa. Ilaahay baa xisaabo subxaana wa tacaala, anu waxaan ogahay ma aha. Amaa jawaabta saddexaad waa qaacido Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dejiyey maalintii ay bilaabatay dacwadu iyo risaaladu la rabo ilaa yowmi alqiyaama in ay socoto, oo ah wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Anigu mi ihi mid eryahaya muslimiinta, anigu mi ihi muslimiinta mid eryahaya, anigu mi ihi Ilaahiya nabi kuwa rumaynhaya ee dacwadayda iyagu soo raacahaya inaan baadho xaalkooda idhahdo horta adigu noocee tahay, maxaad ka shaqaysaa, ma taajir baa tahay, ma faqiir baa tahay, ma xor baa tahay, ma addoon baa tahay, ma madax baa tahay? Inaan arrinkaa anigu xisaabo warkayga ma aha. Iyagu hadday ii yimaadaan, wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Iimaanka waan idinku wada yeedhay kulligiin. Dacwadu waa caam ee khaas ma aha, waa caan ee khaas ma aha. Laakiin ijaabada la ajiibaya baa laba kala ah: mid ka carara iyo mid ku soo carara oo soo raaca. Haddaba kuwii aniga isoo raacay ee ii yimid ee ii rumeeyey, kuwa anigu marnaba wamaa ana bitaaridi lmu'miniin, mu'miniinta miihi anigu mid kale eryaya. Hadalkaa u fiirsada, wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Nabigu hadalkan uu leeyahay ee ah wamaa ana bitaaridi lmu'miniin waa hadalkan Suuratu Ancaam kusoo maray Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, walaa tadrud, Kahfina aan kusoo marnay, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ha kala eryin kuwa Ilaahay rumaynaya ee gelinka hore iyo gelinka dambeba waxay u fadhiyaan ay tahay Ilaahay inay caabudaan subxaana wa tacaala. Kuwa ha kala eryin. Maadaama rasuulkii loo diray, u fiirsada, rasuulkii ummadan loo diray ee ugu horeeyey baa wuxuu yihi wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Nebi Moxamed oo rasuulkii ugu dambeeyey ahna waxaa la yidhi amar baa isaga lagu siiyey oo walaa tadrud aladiina yadcuuna baa la yidhi, ha kala eryin baa la yidhi. Idan muslimiinta oo la kala eriyo, muslimiinta oo la kala firfirdhiyo, muslimiinta oo inba meel lagu laalo, muslimiinta oo maalinba sida adhiga muxuu ahaayey la gowrgowracahaya maalinba mid laga dhex bixiyo oo laga saaro, diinka Islaamka meel kuma leh. Waa arrin kitaabka ka hor imaanaysa, waa arrin sunnada nabiga ka hor imaanaysa, waa arrin ka hor imaanaysa maqaasidu shariica, waa arrin diinka Islaamka oo dhan toos uga hor imaanaysa. Wamaa ana bitaaridi lmu'miniin. Xataa muslimiintu inaan la kala eryin oo ayna kala cararin darteed baa nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabta afdalu saxaaba raggii ku jiray salaad in yar uu dheereeyey Sacad ayuu nabigu ku yihi: "Afataanun anta ya Sacad?" Ma mid dadka fidnaynhaya oo kala eryahaya ayaa tahay buu rasuulku uhi sala allah alay wasalam. Liannahu muraadku waxa uu yahay muslimiinta in lasoo dumo, laakiin in la kala eriya ma aha. Muslimiinta lama fiiriyo luqadee ku hadlayaa, lama fiiriyo kalarkee leeyahay, lama fiiriyo xagguu ka soo jeedaa. Intaa midna laguma qadariyo. Waxaa lagu qadariyaa wuxuu Ilahay ku qadariyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaa way wax lagu qadariyo.
Saa darteed baa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ka xikaayoonhaya Nabi Nuux, kolkay yidhaahdeen watabacaka alardaluun, waxaa ku raacay kuwii liitay, anigu ku kala eryahaya miih, ama i rumeeya ama ha i rumaynina, shaqadaydu waa maxay? In ana ilaa nadiiru mubiin, in ana ilaa nadiiru mubiin. Anigu waxaan ahay mid digahaya, waxaan oga digahayaa qofka aan i raacin ee Alla aan rumaynin ciqaab adag. Digidayduna way caddahay oo wax qarsoon ma aha. Suuraddan baaba Ilaahay ugu magac daray subxaana wa tacaala Suuratu Nuux. Wax kale oo ay ka hadasho, aayadda ugu horeysa iyo aayadda ugu dambaysa waa Nabi Nuuxun. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka. Soo saa kuma bilaabanin, hal qof ha kaga tegin bay ku dhammaanaysaa. Haddana blu fiirsada, waa bilowgii dacwada iyo dhammaadkii dacwada, meesha ay ku dhammaatay. Inteen leeg buu joogay? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sannadood oo 50 laga saaray waa imisa? 950 sannadood weye bay dacwadaasi socotay. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Ayib, intaasoo isma dhaafsanin, soo jawaabtaa ma siinin. Haddana maxaa isagii haddana loogu jawaabay? Tii hore waxay ahayd in la ataagaya dadka muslimiinta isaga raacay. Wuxuu ihi kala eryi maaya kuwa halkaa. Haddaba waxaa ka dhalatay, sow maada diidin kuwa inaad erido? Soo kuwaa ma ururin haysid? Haddaba maska xaggee laga dilaa? Madaxa bes. Adiga wey marka taargetku. Tallaabada adu ma qaadi weyday, adaa lagaa qaadahayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, haddaada ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaanaad samaynayso, latakuunanna ahaato oo ahaate min almarjuumiina, dhagaxa kuwa lagu dilo kuwaasaad ahaanaysaa. Waxay yidhaahdeen Nuuxow, haddaadan ka reebtoomin hadalkan aad nala daba taagan tahay ee ah laa ilaha illa Allah soo raaca, haddaadan hadalkaa ka reebtoomin, dacwadaadan oodan nooga dhex bixin reerahayaga iyo ilmahayaga iyo dadkanaga iyo odayaashanada iyo mujtamacanaga iyo kufriganaga iyo gaalnimadana, haddaadan nooga dhex bixin ood naga joojin weydo waxan aad nagu dhex wado, aad naga joojin weydo, haddaad naga joojin weydo, waxay yidhaahdeen walle dhagax baan kugu dilaynaa. Mayna odhanin waanu ku dilaynaa, laakiin waxay yidhahdeen horta way dhaarteen latakunana min almarjuumiin. Laamulqasam bay geliyeen, tawkiid nuunu tawkiidna way la xidhiidhiyeen, weliba thaqiilay ka dhigeen. Af Soomaali waxa weeye afar mar, afar mar. Ficilku markii hore wuxuu kutusinaya xadath dhacay, laamulqasamkuna waa mid labaad, waa dhaar labaad, nuunu tawkiidkuna waa laba mar. Afar mar adoo yidhi waan ku dili oo waan ku dili oo waan ku dili oo waan ku dili bay lamid tahay. Waxay yidhaahdeen haddaadan warkaa ka reebtoomin, walle waanu dhagax baan kugu dilaynaa. Mayna dhihin waanu ku dili oo keliya, laakiin waxay u sheegeen ihaano inay u dilayaan. Waa maxay? Dhagaxa waxa lagu dili jiray ayga baa dhagaxa lagu dili jiray. Kolkay rabaan qof inay ciqaabaan, ciqaab la ciqaabo tan ugu xun, bimacnaa dil ceebeed, kolkay rabaan inay dilaan baa dhagaxa lagu dili jiray. Saa darteed baa waxay yidhaahdeen dhagax baanu kugu dilaynaa, xataa mindi kugu dili mayno, ku gowrici mayno, wale waxaanu kugu dilaynaa bay yidhaahdeen, dhagax baan kugu dilaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Nuux lain lam tantahi, haddaada ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna wallee ahaato oo ahaate min almarjuumiina, dhagaxa kuwa lagu rajmiyo, kuwa la dilo. Qaala wuxuu ihi marka rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qoladaydu, kadabuunii, way i beeniyeen. Faftax, ilaahu kala fur, ilaahuna kala xukun, waa faqdi, baynii dhexdayda iyo wa baynahum dhexdooda, fadxan xukun Wanajinii, Ilaahu i badbaadi aniga iyo waman qof oo maciya macayga ahaaday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka midan, Ilaahu labadaa badbaadi. Dhulkii waa ka soo xidhmay Nabi Nuux. Dacwadii dadka inuu gaadhsiiyo waa loo diiday, isagiina inuu afka ka hadlo xataa waa loo diiday, oo dacwadii iyo risaaladii ma socon haysa baa lagu yidhi, dhagax baan kugu dilaynaa bes, meel kale oo loo socdo ma jirto. Waa ka quustay. Marka kolkuu ka quustay, waan gaadhi doonaaye, xataa wuxuu ka hadlay ilmaha ay dhali doonaan buu ka hadlay Nabi Nuux. Wuxuu yidhi ma dhalayaan ilaa faajiran kafaaran, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Wuxuu ka hadlay mushkilooyinka ay leeyihiin, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, waxay dhalayaan buu ka helay, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Saa darteed kolkuu ka quustay ayaa wuxuu yidhi Ilaahayow qoladaydii way i beeniyeen. Horay kama bilaabin Nabi Nuux habaarka, liannahu dacwaa loo soo dhiibay, risaaladiisu waxay ahayd dadka habaar ma ahayn, laakiin dacwada gaadhsii bay ahayd. Kow, dacwadii markay socon weyday buu dacwada ka hadlay. Hawshii loo diray oo ahayd dacwada gaadhsii baa wuxuu uhi Ilah way beeniyeen, Ilaahayow qoladaydii way i beeniyeen. Hadalkan uu leeyahay Nabi Nuux Ilaah way i beeniyeen maa hadalkii ugu dambeeyey. Beenin keliya ma aha waxa muxuu ahay heerka la gaadhsiiyey, bal waxaan gaadhi doonaa isagoo leh inii maqluubun fantasir. Hadalka baa hadalka ugu dambeeyey, bimacnaa waa layga adkaaday, waa layga qaali noqday, waxaan qabta mala ma aqaano. Ilaahayow Ilaahuna kala xukun, Ilaahayow aniya qoladaydan Ilaahuna kala xukun. Hadda adu marka maxaad samayn? Ilaahayow aniga iyo kuwa macayga ahaaday ee mu'miniinta ee i raacay Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Bimacnaa kuwan Ilaahu rog, laakiin aniga iyo mu'miniinta i raacdayba Ilaahayow Ilaahuna badbaadi buuri. Bimacnaa waxa weeye, qolo markaad la joogto, inta badan qoladaa waxa ku dhaca adigana wuu kugu dhacayaa. Wax walba ay qabaan raad buu kugu yeelan, xataa noloshu raad bay kugu yeelan, dhaqanka ay ku dhaqmaan raad buu kugu yeelan, barwaaqada iyo wanaagga ay helaan raad buu kugu yeelan hayaa, dhibaatada iyo ciqaabta la ciqaabo raad bay kugu yeelan hayaan. Saa darteed buu nabigeenu inoo sheegay sal ly slam, ummad kolkii la rogayo kuwooda xunxun, kuwa fiicanna waa lala rogahayaa. Ilaa Caaisha ka yaabtay rasuulka sala allahu alay wasalam. Walidaalika saa darteed kolkuu la yaabay kuwan xumaantooda oo u habaaray, waa la rogayaa soo ma? Wuxuu yihi Ilaahayow annaga laakiin hana rogin, Ilaahu hanoo qabanin waxa iyagu ay samayn hayaan, Ilahu hanoo qabanin, Ilahu aniga mu'miniintaba Ilahuna badbaadi. Ilaahay marka ma badbaadiye subxaana wa tacaala. Faanjaynaahu, waan badbaadinay isagii iyo waman macahu, maciisa waxa ahaadayba kulligood, fi lfulki, doontii baan ku badbaadinay, almashxuuni ee la buuxiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadalkaa markuu Nabi Nuux yidhi Ilahay u cawday subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu u cawday ee gacmaha Ilaahay hoos dhigtay, Ilaahay wuxuu leeyahay waanu ajiibnay dacwadiisii oo waanu badbaadinay isagii, dadkii mu'miniinta ahaa ee la joogayna waan badbaadinay, wixii aan ugu talagalnay adduunkan inuusan cidhib gu'inna waan badbaadinay. Xaggee? Fi lfulki lmashxuun, doontii la buuxiyey, doontii la buuxiyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aanu ku badbaadinay. Doontan iyo qaabka loo buuxiyey iyo qaabka loo badbaadiyey saddex mar horaan soo marnay, haddana waan gaari doonaa in sha Allahu tacala. Ilahay hadduu yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan gaari doonaa. Isagoo laga warramayo doonta iyo qaabkii u dhaqaaqday. Awal hore waxaynu soo maray meeshii ay degtay iyo meeshay ku sugnaatay iyo qaabkii loo badbaadiyey, laakiin biyuhu meesha iyo biyuhu meeshay ka bilowdeen, laakiin heerka ay gaadheen iyo hirka waan gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu ley isagiina waan badbaadinay, kuwii la joogayna waan badbaadinay bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa meeshan xoogaa raki ku jirtaa lafdigan faanjaynaahu waman macahu Fi lfulki lmashxuun, waan buuxinay isagii ciddii la jirtayba doontii la buuxiyey. Doontu way buuxdaa oo Ilaahay wuxuu qiray inay buuxdo. Hadday doontani buuxdo, waxa ku jiraay ma aha mufrad, bilow aadan baa ku jira, xayawaan baa ku jira, nooc walba doontu way buuxdaa. Haddana kolkii laga khabreeyey lama odhanin fi lfulki lmashxuunaat, ee waxaa la yidhi mashxuun basaa la yidhi, mufrad. Waxaa loo tafriidiyey mashxuum doonta weeye waxa laga hadlayo, laakiin doonta waxa saaran ma aha. Doonta waxa saaran waa jamac, laakiin doontu iyada marka la fiiriyo waa mufrad. Saa darteed baa Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala doonta la buuxiyey. Mashxuunku marka waa maxay? Waa doonta waxa laga hadlayo, si kale isuma qabanayo lafdigu. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay huma agraqnaa bacdu lbaaqiin. Huma intaa dabadeed aqraqnaa waxaanu qarqinay bacdu intaa dabadeed albaaqiina kuwii kale. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed kuwii kaleeto ayaanu qarqinay bu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Waanu halaagnay, waxba maanaan ka reebin. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa dati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan. Horey baynu usoo maray qur-aankaasoo dhan, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intaa dabadeed, intaa dabadeed waxaa cajiib ah laba lafdi oo labaduba ku tusinhaysa gadaal baa Ilahay isdaba dhigay. Huma waa tartiib, wa huma litartiibi wa tacqiibi. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi bacdu oo darafa. Haddana bacduna waa maxay? Waa gadaal. Waxaa laga wadaa waanu badbaadinay waktiga kuwan la halaagahayo, iyagu kuwan halaagooda kuwan kale waan badbaadinay. Badbaadintuna kuma xidhiidhsano, way ka dambaysaa, way ka soocan tahay, adduunkay dib usii joogayaan. Waa midda kale ee labaad ee bacdu, dhulkii kuwan laga halaagay iyo meeshii kuwani ay ka tageen ay banneeyeen. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le kuwanaa dhexlahaya, kuwanaa marka gees loo qaaday, kor baa la geeyey doontii. Intaa dabadeed wax alla wixii dhulka joogay ayaa la qarqiyey oo uu ku jiro wiilkii Nabi Nuux, sida aynu soo maray Suuratu Huud: inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waan soo marray wararkaasoo dhan iyo biyahan waan soo maray. Waqiila yaa ardu iblici maaika wayaa sama aqlici, qaabka xataa biyahan loo qalajiyo waan soo marnay. Uma intaa dabadeed aqraqnaa waxaan qarqinay bacdu intaa dabadeed aan halaagnay, maanshaynay albaaqiina kuwii hadhay. Ina fii dalika kaa dhexdiisa la aayatan aayad baa ahaatay. Wamaa kaana akharu intooda badani ma ahanin mu'miniina, Alla iyo nabi kuwa rumaynaya ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa dhexdiisa halaaga la halaagay acdaau lislaam, acdaa Allah, badbaadinta la badbaadiyey awliyaa Allah, mu'miniinta la badbaadiyey iyo halaaga gaalada la halaagay aayad baa ku sugan. Aayaddu waa calaamo, calaamad baa ku sugan. Kow, bimacnaa cibro ayaa ku sugan, laakiin dadka intooda badanba mu'miniinba ma aha, rumayn maayaan. Wax kasta oo loo sheego rumayn maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa ina rabbaka rabbiga lahuwa isagu alcaziizu ka qaalibka way araxiim naxariista badan. Darsi ayna ku jirin male aayaddani. Ilaahay subxaana wa tacala labadii sifa is daba dhigay, sifatu alcizi wa sifatu araxma. Ilaahay Maxamedow waxaad ogaataa rabbiga waa midka casiiska ee qaalibka ee aargoosta, oo markuu aargoosanayo shadiid alciqaab. Wa maca dalika Ilaahay waa naxariis badan yahay, oo qof walba oo rumeeyo oo Alla usoo laabto u towbad keena, Ilaahay waa u naxariis badan yahay. In Allaha laduu makfiratin wa duu ciqaabin aliim. Saa darteed waa mu'minku wuxuu ku noolaadaa bayna alkhawfi waalrajaa buu ku noolaadaa. Ayib, kadabat way beenisay Caadun Caad almursaliina kuwii la diray, nabigoodii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen Qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun Huud ahaa, alaa tattaquuna, miyaydaan baqayn? Maxaa yeelay innii anuu lakum waxaan idiinahay rasuulun rasuul amiinun oo aamin ah. Ee fataquu llaha, Ilaahay ka baqo, wa atiicuunii, yeela aniga. Miyaad wax naga rabtaa? Wamaa as'alukum, idinma weydiisanaya, calayhi korkiisa waxaan idinku yeedhaya, min ajrin, wax mushqaayada. Oo yaad wax ka rabtaa? In ajrii, ajirkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbiga mooda mooye. Wal fiirsada, waa hadalkii Nabi Nuux. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: kadabat Caadun ilmursaliin. Nabi Nuuxna maxaan ku soo maray? Qawmu Nuuxin ilmursaliin, kuwii la diray bay beeniyeen. Waxaynu ihi waxaana loo diray oo keliya Nabi Nuux. Caadna waxaa loo diray Nebi Huud. Laba waa inaad kala saarto, nabiga iyo qolada loo diray. Qoladu waa Caad, laakiin nabigu waa kuma? Waa Huud. Saa darteed labadaa waa la isku qaldaa, waa kala labo, midna waa nabigii, midna waa qoladii. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadabat Caadun ilmursaliin. Caad waxay beenisay rasuulkii Rabbi subxaana wa tacaala uu u diray ayay beeniyeen. Waana ay rasuulkaasi? Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Walaalkood oo Huud ah, seeb walaalkood u ahaan lahaa uu yahay? Nuux baan kaga soo jawaabnay. Walaalkood fi diin ma aha, waa walaalkood oo fi nasab ah, walaalkood oo fi nasab ah weeye. Walaalkood wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa. War Ilahay maad ka baqdaan? Xataa fiiriya, waa sidii Nabi Nuux, Ilaahay ka baqo amara ma odhanin, laakiin adaat listiftaax buu ku weydiiyey: alaa tattaquun, war Ilaahay maad ka baqdaan subxaana wa tacaala. Bimacnaa waa tala siin oo kaleeto. Amar in lagu siiyo iyo in shaygii tala ahaan laguu gaadhsiiyo way soo kala jiidasho badan tahay. Waxaa danta lagu gaadhaa inta badan kolka aad ka wax kuu sheegaya aaminsan tahay inuusan ku amraynin. Saa darteed baa wuxuu ihi: Ilaahay maydun ka baqdaan? Ilaahay inaad ka baqdaan baa fiican eh. War Ilaahay maydaan ka baqaynin oo war Ilaahay maydaan iska jiraynin subxaanahu wa tacaala? Ayib, rasuulkii Huud maadaama ay beeniyeen, rusushoo dhan bay beeniyeen, wax alla wixii Huud ka horreeyey kulli way beeniyeen. Wuxuu isu tilmaamay wuxuu yahay: inii lakum rasuulun amiin. Rasuulun kolkuu leeyahay, waxaan aan idiin sheegayo waa wax la ii soo dhiibay, ammaanaan gudanhayaa. Amaanada qofka lagu aaminay sifadee buu marka leeyahay? Amiinun, weliba aamin baan ahay. Waxa aan anigu idiin sheegayo aamin baan ahay oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala samada iga soo aaminay. Waxaan idiin sheegaya waxba kuma jiro, wax qalada ma leh, waa sax, war sax a weeye. Maxaa laydinka rabaa marka? Laba shay: fattaquu llah wa atiicuun. Wax kale idinkama rabo. War Ilaahay ka baqa waa kow. War waxaanaan idin leehayna oo Ilaahay rumeeya ana, wa atiicuuni, war iyeela, war i ateeco oo i ogolaada, waxba idinkama rabo. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu dhahay: wamaa as'alukum calayhi min ajrin, waxba idinma weydiisanayo. Waxaynu horay u soo nidhi, insaankaa tuhun iska qabo oo shayga wanaagga iyo khayrka marka loogu yeedho ha dan buu ku wataa. Ambiyada Ilahay saa darteed buu nabi waliba odhanhayay: wamaa as'alukum calayhi min ajrin, waxba idinkuma weydiisanayo. Hadalka habeenkii dhoweyd baan ku dheeraanay, waxba caawa ku dheeraan mayno. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajirkaygu cid kale kama rabo, laakiin caalamkao dhan Ilaaha Rabbiga u ah, Ilaahaasaan ka rabaa. Ilaaha aan ka raba ajirka oo aan ka quudaraynaya inuu dembigayga dhaafo waa Rabbiga caalamkao dhan Rabbiga u ah. Ka qaalisan risaaladu wax adduunyada wax lagu raadsado, diinku ka qaalisan wax adduunyo lagu gato. Ilaahay baa wax lagaga rabaa subxaana wa tacaala. Ayib, amaa idinka afcaasha aad ku dhaqmaysaan, atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel walba oo sarraysa, aayatan, calaamo, qasriyo, guryo, tacbathuuna, aad ku ciyaartaan, wa tattakhiduuna, aad ka yeelanaysaan, Masaanica dabaqyo oo lakum idinka idiin sugnaaday ama warshado, lacallakum waxaa la idinka yaabaa takhluduuna inaad waartaan. Lacallakum sidii idinka oo kale weeye, takhluduuna waaraya, sidii inaad waaraysaan oo kaleeto. Ayib, wa idaa batashtum markaad qabataanna, batashtum waad qabanaysaan dadka jabbaariina xaalatiin kuwii jejebinhaya, dulminaya. Fataquu llaha, ilaahay ka baqo oo wa atiicuunii iyo ateeca aniga, oo wataquu waxaad ka baqdaan aladii ilaaha amadakum idiin fidiyey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, taclamuuna waxaad ogtihiin dheh. Amadakum idiin fidiyey oo idiin ziyaadiyey biancaamin nicmooley iyo wa baniina wilal iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo durduro qulqulahaya. Inii anu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weyn ama cadaabkaasoo cadiimin weyn, waa mutalaazimeyn labaduba. Qaaluu waxay yidhahdeen ukaadi, waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi hooy adduunyadan ha ku dagmina, dhismahan adduunka iyo guryahan aad adkaynaysaan ha ku dagmina. Adduunkan waa lagu dagmaa. Adduunyada dagideeda waxaa kamid a dhagax markaad saarto, kolka hore waxaa isdhahaysaa dhagax saar, haddana waxaa kugu dhalan ku kala saar, haddana waxaa kugu dhalan ku kala saar, daaqadana banaanaana xidh, haddana laba kalaa sii furmaysa. Saad saa ugu wadayd u eriyeyso bay hal markaa hoos baxaysaa, iyadii oo joogta baad ka tegaysaa ama iyadaaba kaa tegaysaa. Adduunyada ayuu uga digay oo wuxuu yihi atabnuuna bikulli riicin aayatan, war miyaydun meel walba ka dhisaysaan guryo waaweyn? Miyaad ka dhisaysaan guryo waaweyn oo dusha aad iskaga taagtaan, mandarado aad dusha iskaga taagtaan oo dadka saa usoo fiirisaan, oo waddooyinka waxa maraya aad saa u fiirisaan, jidgooyo weliba idinkoo dhigan haya jidgooyo oo raba dadka inay dulmiyaan oo dadka aad laysaan oo dadka aad dhacdaan, idinkoon weliba baahnayna ciyaarahaya. Guryo waaweyn iyo dabaqyo waaweyn miyaad dhisanaysaan idinka oo dan kale aan ka lahayna guryaha ku ciyaarahaya? Dan aad ka leedihiin ma jirto, uma baahnidin, baahi idinma hayso, laakiin inaad ku ciyaartaan baad rabtaan, guryo aad ku ciyaartaan, inaad ku ciyaartaan waad iska dhisaysaan, iska dhis, iska dhis, iska dhis, iska dhis, iska dhis. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi ma waxay idin samaysanaysaan masaanic waaweyn sidii idinkoo ku waaraya? Masaanicda waxaa la yidhaahdaa, masaanicdu waa jamcu masnac. Masnacu waa warshadaha, waa waxa wax soo saara, waxa wax soo saara weeye. Nimanku marka ma warshaday lahaayeen? Allahu aclam, Ilahay baa garanhaya. Saa darteed carar laga cararahayo inaysan warshado jirin ayaa masaanicda waa guryaha dheerdheer ee dabaqyadaha iskor saaran. Saa darteed waxaad dhisanaysaan meelaha dheerdheer ee buuraha korkooda aad guryo waaweyn ka dhisanaysaan, masaanic waaweyn, qasriyo waaweyn, warshado waaweyn baad ka dhisanaysaan. Lacallakum takhluduun. Qaabka aad wax u dhisanaysaan faka'anamaa idinkoo ku waaraya oo kaleeto, faka'anamaa idinkoo ku waaraya. Nin weyn oo oday ah oo waayeel ah oo 80 jir ah oo guri weyn dhisahaya oo sii adkaynaya oo sii dhisahaya, sii warxgeed u wadaa. Lacalakum takhluduun, lacalakum takhluduun. Ayib, wajaakum nadiir, wajaakum nadiir. Oday weyn saa jira guri weyn dhisa haddaad rabo urukaadii waa adugu maxaa kaba tagtay meeshan waad ka socotaa? Wuxuu ku leeyahay war ma jira warkaasi, kuma xisaabtamaya inuu dhimana. Wax waa shay la ogaaday weeye, ma jirto. Ka ugu weyn iyo ka ugu yar waa laga siman yahay. 10 jirka iyo 90 jirka, 100 jirka hadday nafi ku gaadho isku siba adduunkan loo dhisaya. Midna kuma xisaabtamayo waad ka tegaysaa, mid welibana wuu ogyahay inuu ka tegahayo, laakiin waa la isdiidsiinaya. Ha igu soo dhaweynin wey, ha igu soo dhaweynin. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Nabi Nuux wuxuu ku yidhi qaabkaad adduunyada u ururinaysaan iyo qaabkaad guryaha u dhisanaysaan inaad waaraysaan baad moodaa oodan weligaaba dhisanayn. Kama fikiri maysid war meeshan waad ka tegaysaayo Dhowr maalmood kadib baad lafa qalfoofa noqonaysaa, qalfoof ah baad noqonaysaa. Ee bal maxaa ka dambaynhaya oo noloshii saxda ahayd, gurigii saxda ahaa maxaad geysatay? Wa idaa batashtum batashtum jabbaariina, markaad qabanhaysaanna waad qabanhaysaan buuri idinka oo jabaabire ah, dadka laaya. Waa maxay? Kolkaydun dadka qabanaysaan ama aad dilaysaanba ama aydun qof gacantiina uu soo galo, naxariisi agtiina ma taallo. Batashtum jabbaari, asalka waa badshigu, waa ciyaarta. Matalan kolkaad kusoo baxdo guryo jejebiye oo isdhex daadsan iyo wixii oo dhan, waryaa ku ciyaaray meeshan, waa falaad. Bimacnaa waxay samaynayaan o dhan xikmad kuma salaysno. Xataa islaamku haddii wax la dilay xikma ku salaysan yahay. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla buu nabigeenu leh sal allahu alay wasalam. Idinku laakiin markaydun wax qabanaysaan xoog baad u qabanaysaan, dadkaad jejebinaysaan, waad laynaysaan. War fataquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka baqo oo weliba aniga i ateeco, isoo raaca. War Ilaahay inaad ka baqdaan waa xaq, maxaa yeelay wuu idiin nicmeeyey. Waa maxay? Waataquu aladii amadakum bima taclamuun. Ilahay idinma daraanin, Ilahay waa idin roonaaday subxana wa tacaala, waa idin nicmeeyey, wax walbuu Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala. War waxaad ka baqdaan Ilaahay, Allahan idinku yeedhayo. Ilaahay u khushuuca, Ilaaha idin siiya nooc walba oo nicmo ah, waxaan idinka qarsoonayn, nicmooyinka faraha badan, geela, lo-da, ariga, awlaadda, beeraha, midhaha, webiyaalka qulqulaya, Ilaah wax walba idin siiyey. Ilaaha idiin kordhiyey nicmooley fara badan iyo wiilal fara badan iyo wajannaatin beero iyo cuyuunin ilo durduro qulqulaya. Bal waxa Ilahay isugu daray fiiri subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu isugu daray, bal fiiri, intaba Ilahay waa isugu keen daray innagaba. Nicmada Rabbi subxaana wa tacaala lama yaraysto. Ilaahay markuu awlaadku siiyo oo caafimaadku siiyo oo risqiga aad cuni lahayd ku siiyo oo biyahan macaaneed cabaysa ku siiyo, waxba kuma dhinno. Saa darteed baa Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: midkii waagu u baryay isagoo caafimaad qabay, ehelkiisiina la jooga, ciyaalkiisu waxay cuni lahaayeenna haysta, fakaanamaa xiizad lahu dunya bixadaafiriha. Wax ka dhiba ma jira buu Nabigu sal alay slam, leanna addunyada waaba intaa unta, wax kalaba ma ahaba, bas intiina waad haysataa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan idin nicmada waa lagu xamdiyaa, haddii kale waa baaba'daa. Lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Walaa waxaan idinka baqayaa buuri maalin cadaabkeed oo weyn. Nicmada Rabbi haddaad ku shukrin weydaan ood Ilaahay ku aqoonsan weydaan, waana yaryahay cidda Ilahay ku shukrido, qaliilu min cibaadiya shakuur. Walaa waxaan idinka baqayaa maalin cadaabkeed oo weyn inuu idinku dhaco, walee kaasaan idinka baqayaa buuri. Jawaabtii marka maxay noqotay? Intaas dhan soo lama soo waaninin. Darsiga dhan wuxuu hadalkii Nabi Nuux. Qaaluu waxay idhaahdeen, kii hore ee ugu dambeeyey waxay dhaheen saddex hadal baan hadda haynaa, kuwii xunxumaa baa ku raacay labo, dhagax baan kugu dilaynaa saddex. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, sawaan waxaa isku mid ah calaynaa korkanaga awacadta nawaanisayaa am lam takun maadan ahaaninba min alwaacidiina kuwa wacdiya. Ama hadal ama hadlin, nimanku niman adag bay ahaayeen. Intaasoo dhan nebigii soo waaniyey jawaabtiisu waxay noqotay: si kasta hadday dhacdo ku rumayn mayno. Maxaa yeelay haddaad noo yeedho, haddaad hadasho, haddaad aamusto, waa isugu mid. Ninkii dhaga qaba la hadal, ninkii dhaga qaba la hadal bay yidhahdeen, waa isugu kaana mid. In lagu yidhahdo waxaan waan diiday iyo in la yidhaahdo lagu yidhaahdo ama hadal ama hadli way kala adag tahay. Haddii lagu diido dhib weyn ma leh, laakiin haddii lagu dhaho ama hadal ama hadlin waa isugu ka mid, macnaheedu waa yasid, meesha ugu dambaysa weeye, waa sharaf dil. Aday ku taallaa ama noo yeedh, maxaan sameeyaa marka haddaad i diideen? Aday ku taallaa waxaad samaynayso, waxaad ka badin weyda yeel, laakiin ama noo yeer ama ha noo yeedhin, ama na wacdi ama hana wacdinin, bes aday ku taallaa. Si kasta hadday dhacdo ku rumayn mayna wey. Wax kasta samee, marnaba ku rumayn mayna bay yidhahdeen. Wax kasta hadduu dhaco ku rumayn mayno. Wallahu subxaanahu Wa tacaala aclam.